Sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyay in ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Agaasimaha Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Itoobiya ayaa heshiiska ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyay in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan wada shaqeyn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagu hayo Al-Shabaab iyo Daacish. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno u leh labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay in ay horseed u noqdaan in Al-Shabaab iyo Daacish laga sifeeyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay kulan ugu yeeshay magaalada Addis Ababa isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish.